Ay barqa tahay ayaan waxaanu aragnay doon ayaan ku odhanay foosto baddii ka muuqata. Kabacdi foostadii baa loo siiro fiirsaday, waxa la war foostada qof baa haystee, qofkaa hala soo badbaadiyo. Kabacdi nimankii dabaasha sida fiican u garanayay ee ka mid ahaayeen kuwii naaquudayaasha ahaa ayaa dabaashay. Waxay u tageen foostadii bay u tageen. Qofkii wuxuu noqday hooyo ilmo yar gacantaa ku haysata, gacantaana ku haysata foostada qarkeeda.
Foostadu marka halkay ka timi foostadu?
Foostadu waxa weeye foostooyinkii shidaalka ee laashka saaraa.
Ee laashka idiin saaraa.
Haa, markaa foostadii ma degayso, laakiin wax la qabsan karayo oo xitaa hadday qabsan lahayd iyadu ay keligeed ahaan lahayd, dushay ka fuuli lahayd oo si wacan bay isugu badbaadin kari lahayd.
Laakiin ilmaheediina hal gacan bay
Laakiin ilmihii bay gacan ku haysaa, gacanna foostada qarkeeda bay ku haysataa. Marka labadooduba waxay la soo jeedaan intaa qoorta.
Wax xanuun badan weeye.
Ha, oo ilmaha yar bay ku yato'aysaa. Wax kaloo actionana ma samayn karayse, mawjada unba sidii aad hordhic aad sheegaysa iminka In yar soo riixaysa.
Unbaa soo waday. Soo riixaysa.
Wax yaraan macno lahayn. Kabacdi nimankii way u tageen, hooyadii bay u tageen, ilmihii baa mid soo qaado, tuur soo saaro, la soo dabaashay, hooyadiina sidoo kale loola soo dabaashay. Markii hooyadii xeebta la keenay ay ogaatay in ilmaheedii iyadii lasoo badbaaday xeebta la keenay, ayay miyir beeshay, ay kooma gashay. Kabacdi waxaa la sameeyey, dabkii baanu soo dhinac dhignay si diirimaadka ay bilqabowgii iyo wixii ilmihii yaraa waa la foorariyey, biyuhu laqay, wixii baa laga soo yaray mantajiyo, lugaha la qabto korba sidan oo kale marka ilmuhu dhasho oo kale. Kabacdi markay muddo 30 daqiiqa ay halkii jiiftay ayay soo miirowda, oo deedna ilmaheedii baa loo dhibo, dhabta loo saaray, oo sidiiba sidaasa hooyada waana gabadha keliya ee dumarkii kasoo badbaada. Caadiyan dumarka iyo ragga dee dhalinyarada dabaasha ku fiican oo webiyada iyo berkadaha dhulka kusoo dabaasho, oo dumarkeenu caadi ahaan.
Foostadaasay miciin bida.
Foostaasay miciin biday. Waxaana la odhan karaa ilmaha ayay say u badbaadisay lawa hooye ayay hawshaa u samaysay, oo ay nafteedii iyo dadaalkii ay ilmaha ku bixisay ayaa sababay inay nafteediina badbaado. Markaa sidii baa nala ku qaaday 45 qof aan meesha iskaga tirinay maca hooyada iyo ilmaheeda, 102 qofna halkaas ayay ku dhinteen. Saxaafadii oo dhan baa noo timi, Aljasiira noo timi, saxaafadii localka ahayd baa noo timi, waa nala wareystay. Sidii baa nala ku qaaday, kaan baa nala geeyey. Xitaa waxaa nala soo xidhay BBC Somali ayaa waxay ahayd ayaa nala soo xidhiidhay oo qaar naga mida wareysatay, Aljasiira qaar naga mida wareysatay oo carabiga si fiican u garanayay. Markaa taas waxa wey waa qeybtii koobaad ee ama halkii aan ka bilaabay tahriibta.
Tahriibku halkaasuu ka bilowday.
Ha.
Dee sheeke xanuun badan baa la kowsatayba.
Aad iyo aad.
Inta aad tahriibaysay tii kugu horreysay.
Tii igu horreysay bay ahaydba, oo 102 qof dad yar maaha ay halkii.
Waa hagaag. Waxa aad daawanaysaa muuqaalkan murugada xambaarsan, argagaxa leh, cabsida leh, walbahaarka leh, niyad jabka leh, baqdinta leh, hooyo Soomaaliyeed oo tahriib ku jirtay, doonteedu ay saarneyd oo 100 iyo abaaf qof ay saaran yihiin, oo dad arxanlaawayaal ah oo isdaba fadhiya ay saareen, oo badda Mediterraneanka ku sii daayeen. Doontii hallowday, ay burburtay, foosto saarnayd qabsatay ayay ka sheekeynayaan wiilashan, wiilkan iyo saaxiibkiis, iyo qaabkii ay u dhaceen. Waxay yidhaahdeen waxaan madatuul halkaa ka muuqata, kaasaa waxaa dhahnay war waxaas madoonba. Markaasaa ay aad baa loogu si isha lagu bacriiriyey, bacriir baa la yidhahdaa, lagu bacriiriyey. Saa waxaa waa goor subaxdii dhaxan adagna ay jirto, waxaa laga fuusto iyo wax ka agmadow. Dadkii dabaasha maahirka ku ahaa ayaa si degdega halhaleel ah ayay badda ugu boodeen. Saa waxay u tageen hooyo iyo cunugeedii ay haysato. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad markaa muuqaalka aan dhegaystay ee aan daawaday, murugo xun ayuu ii horseeday. Ceel looma qodno, dadna uma maqno Soomaaliya, bal hadhaagii ayaa lasii quwaaxayaa oo lasii quwaax, waa taqaana, lasii cunayaa dhulkii. Haddaba hooyadaas wax ka nihmaba jirtaba. Waa yahay, Waa tahriib, tahriib weeyaan. Hooyadii baa loo tegey. Naxariista bal arag, naxariista. Irxamuu fi lardi yarxamakum allahu fi samaa. Dhulka isaga naxariista, xagga sare ayaan idinka naxariisanaya. Hooyadan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey cunugaas yanka bilaa dembiga ah ee badda la soo mariyey. Gacan bay ku haysataa foostadii, cunugeeda gacan bay ku haysaa. Waxay ka doorbiday nafteeda. Foostada hadday kor ka fuuli lahayd way la wareegaysaa, ilan laba ku qabsan lahayd maogta. Cunug marka gacan baysaa u haysaa, foostadiina gacan bay ku haysataa. Saa darteed naxariista hooyada ayay cunuga ay u qabto ayay haysataa. Bal fiiri eriguu dhahay markii la soo bixiyey ee bannaanka la keenay, way marka hore miyir qabtay. Markii bannaanka lasoo dhigay, dab baan kulaalayna, waa qabow, baraf baa dhacaya, waa xagaa, bad bay ku jireen. Dabcan biyaha saad aad aragtay, badda biyaha way kulu yihiin. Ninkii maray baa garan badda raacay, ninkii badda koray ayaa garan badda aad bay kulusha gudaheeda. Waayahay, markii aan soo bixinay oy arag dad in u imaaday, oy dabkii aan ku soo dhaweynay oo cunugii aan biyaha ka matajin, waa miyir beeshay. Intii hore ma miyir beelsanayn. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku badbaadinayay cunuga inay hayso. Hooyo bilcaan ah tabarteeda bal ka war oo biyo ku jirta muddo 5 days foosta haysatay, oy hurku si tartartiib ah ilaan badaweynta iyo doonta ku burburtay. Intii oo kale way baaba'een dadka la socday. Ilaahay ayuu badbaadiyey. That's why xuquuq saddexa hooyada loo siiyey oo uu dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man abaru naas? Markuu Abu Hureyre weydiiyey, yaan u baarin falaa, yaa u baarin falaa? Hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Marka afraad baa your father, abuka. Way miyir beeshay buu yiri. Markii miyir beeshay cunugii, waan biyihii cusbadan ka matajinay, dabkaan u dhaweynay, waan daboolay, si fiican baan u habeynay. Islaamika dabka iyo badda ku daaday dadka. Aan dib usoo laabanay. Hooyadan yaa badda ku riday? Badda waxaa ku riday dadka madaxda dalka ka ah ee magac madax wata, laakiin madax ma ahee, magac madaxeed bay wataan. Madaxweyne fulaan baanu soo dhaweynay, roog cas baanu u dhignay, kan baanu samaynay. Maxaa ka dhacay Xamar? Hata waa kala quwaaxaye ee dadkii la rogaye ka cada lagu haya ee dhulkii lala doogedinaya sidii qiyaamihii. Our president waa wiilkaanagi kan waay. Wixii maxaa dhacay? Waa lamid inta madaxweyneyaasha ana, waa lamid mid aan dhul gadanayn. Hargeysa laga soo bilaabo Garoowe, Puntland ma ka wadaa wax dhan. Aleleha Koonfur Galbeed weli ma maqal dhul baa la gadanaya, ma maqal. Ninkii Cabdicasiis intuu joogay ma maqal, laakiin meelaha kale waa la gadanaya dhulka. Waayahay, hooyadan maxaa kula dardaarmi lahaydeen? Bal commentigana ba nagula wadaaga. Baryahan muuqaalada ma share garaysaan. Waayahay, anigu haddaan iska soo qaado hooyadan, qof kasta hooyadiis dhashay waa in uu naxariis gaara la siiyo hooyo, waa in laga warayo hooyo in ay hooyo cajiib tahay. Xataa wuxuu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yii, mataqaanaa, nin baa hooyadiisoo tunka ku wada yuu soo dawaafiyey. Ma nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam Mise nin saxaabi u ahaa, ma garanayo, waa sheekasaan ku maqlay. Marka nebiga inuu ahaa weliba yaan u badinayaa, wixii khalad aan ka galana Ilahay iga dambi dhaafo. Wuxuu dhahay buu yidhi, hooyaday xaqay u lahayd ma guday, ma yidhi, hal maalin ah oo dhabarka marada ay kugu qaadaysay ood isku dayda ee aad yar naqday, ay ka yar sibiqday, aad ka yar sibiqday, naxdintay naxday xataa ma goyn kartid. Marka qofkii hooyadii ay u nooshahay dunida baaqita waa janno kula joogta, ka warhay. Ninkii hooyadii ay dhiban sideedoo kalena hooyada ha hilmaamin, sababtoo ah iyadoo xanuunsan bay ku hilmaami weyday, way kaa wareysay. Maray naaska ku jaqsiiso way xanuunsan tahay, naaska caanisay ku siin oo kulul. Marmar waxay dhihi naaska u dhaq, way ku siin, markaasaad caanaha ka dhuuqi, markaasay xiidahaada soo baxay waa didi. Markaad xanuunsatana way kaa waraysaa. War hooyada ha hilmaamin, war hooyageenan hilmaamin. Maxaa kugu daliila? Qur-aankana waa lagu sheegay, sunnadana waa lagu sheegay, dhaqankeena inkastoo maalmahan dambe